Barashada luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska waa luuqad caalami ah ayna ku hadlaan waddamo badan oo dunida dacaladeeda ah. Luuqaddani waxay hodan ku tahay xagga ereyada, waxaana la sheegaa inay maalin kasta erayo cusub ku soo kordhaan. Haddaba waxaan jeclahay in aan wax ka taabto qaabka ugu fudud ee lagu baran karo luuqadda Ingiriiska. Marka koowaad waa inaad la timaadaa niyad, waayo waxaadan niyad u lahayn lagama yaabo inaad barato. Marka xiga waxaa laga doonayaa in aad Ingiriiska ka barato macallin ay u wanaagsan tahay ku dhawaaqidda ereyada Ingiriiska. Tani aad bay muhiim u tahay. Waxa ugu adag luuqaddani waa fahamka qofka adiga oo kugu hadlaya ama haddaad idaacad ka dhegaysanaysid sidii aad ku fahmi lahayd. Ka soo bilow luuqadda heerka ugu hooseeya oo ah alfabeetada. Si waqti ku filan akhriskeeda. Macalinka waxa uu ardayga baraa 25%, halka ardayga laga doonayo inuu la yimaado 75%. Isticmaal afarta qaacido ee lagu barto luuqadda, kuwaasoo kale ah aqrin, qoris, dhegaysi iyo ku hadal. Waa inaad adiga naftaada kula sheekaysataa luuqadda Ingiriiska adigoo isku dayayo inaad dhisato jumlo badan. Samee xifdis badan. Waa inaad qani ku ahaataa waxa loo yaqaano vocabulary, erayo badan oo cusub. Intaa kadib waa inaad barataa 12-ka qaybood ee uu ka kooban yahay grammarka Ingiriiska, kadibna sideedda qaybood ee passive voice-ka. Intaa kadib waa inaad barataa qaybaha hadalka ee loo yaqaan parts of speech, waxayna ka kooban yihiin sideed qaybood oo kale ah noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. Markii aad halkani marayso, waxaad u baahan tahay waa inaad samayso dadaal badan oo ah xagga akhriska. Soo gado qaamuus, kaas oo kaa caawin kara inaad ogaato micnaha erayo badan. Akhri mar alaala markii aad aragto warqadaha Ingiriiska ku qoran. Haddii aad la kulanto erey aadan micnihiisa garanayn, waa in aad qaamuus kala aadaa. Marka isku day inaad kor ugu dhawaaqdo ereyada Ingiriiska. Ugu dambayntii, maxaad u baahan tahay in aad samayso? Waxaad u baahan tahay inaad samayso dhegaysi fara badan, sida idaacadaha iyo telefishinada, sida BBC World Service, Aljazeera, CNN iyo Peace TV ee af Ingiriiska ku baxa. Halkaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa, waxayna ahayd dhiirigelin ama ogeysiis aan ardaydeena ugu talagalnay si ay ku baran lahaayeen luuqadani qalaad ee ardaydu mar walba ay xiiseeyaan barashadeeda. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaanaal.